Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi iyo maamulka gobolka Maroodijeex ayaa mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa kala qayb galay kalfadhigii 17aad ee golahaasi deegaanku ay lahaayeen. Kulankaasi oo warbaahintu ay dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Cadiid Solteerko, waxaanu yidhi:
Innaga iyadoo kalfadhigeennii caadiga aynoo socday ayaa waxa ay maanta inoo imanayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, isagoo kulankaasi shalay naga baaqday. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa awalan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Maayarka iyo qoladan golihiina fulinta markii aanu is aragnay oo muddo doora baanu isla yara wadwadnay arrintan, aan isla naaqashnay, markaa waxaan isla garannay in dhammaan golahu isagoo isu wada dhan aan halkan kulan aan isugu nimaadno oo aynu markaa isweydiinno howlaha iminka inoo yaalla iyo howlaha mustaqbalka la doonaya inaynu qabanno, inaan hawshooda isla aragno iyo waxyaalaha iminka u baahan in wax laga qabto, maxaanku dhahdaye, degdega ah. Marka arrintaasaynu isla eegaynaa, wixii howlana dee marka aynu ka wada hadallo ayaynu qorshaheeda gelaynaa.